Dugsiyada u aadaa, waxaanu ordayaa u ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aqoon.
Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda fasalada sideedaad iyo macalimiinta sharafta leh aad baan u salaamaya. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Waxaynu soo wadnay, arday, waxay ahayd GCE examka aan ku caawinay ardayda fasalada sideedaad part one. Markaa waxaan soo duubnay 2022-kii baynu wadnay qaybtii structureka. Maanta bilaabayna. Marka waxaa horey noogu soo duubnay qaybtii goobagelida aan u kala jibnay laba qaybood oo ah part one iyo part two. Part one oo ah shan su-aalood iyo part two oo part one oo 10 su-aalood iyo part two oo ah iyaduna 10 su-aalood, 20 su-aalood goobagelida waan soo duubnay. Structurekii baan maanta bilaabayna. Marka structureka isaga laftirkiisana waxaan u kala jibinaa laba qaybood, maadaama ay 10 su-aalood yihiin, shan su-aalood iyo shan su-aalood baan kala jibinaa iyagana part one iyo part two, si aanu videogu inoogu dheeraan. Marka insha Allah waan iska bilaaban doonaa su-aashana koowaad ee goobagelida ee 2022-kii structureka. Waxaan ka wadaa su-aasha koowaad ee structureka 2022-kii, ardayda, su-aashan baheed. Waxaa lagu yiri simplify the following, kuwan soo socda fudaydi baa laynagu fudaydi, kuwan soo socda waxaad u qortaa sasaan fudud u qor. Marka labadan tan u horeysa waa maxay? Simply dee teenan u horeysa waxa weeyaan wax xeerka indexkan soo dhiganay weeyaan, ama index xeerka jibaarada weeyaan. Laba lamaro basekooda isku mid yahay maxaan samayn jirnay? Labada haddii la isku qaybiyo maxaa la samayn jiray? Labada base mid ka soo qaado, labada powerna kala jar. Kadibna waa intin weeyaan. Labada base mid ka soo qaado ugu horreyn waa two power five iyo two power three. Labada mid ka soo qaado two, labada powerna kala jar. Five ka jar three, ugu dambeyn maxaa ka soo baxaya? Two power two. Halkaa kaga tegi maysa marka, ardayo, halkaa kaga tegi maysa. Hadday structure tahay waxaad u qoraysaa simplest. Maxaa lagu yiri? Simplify the simplest form baad u qoraysaa. Marka kadibna lambarkan laba jibaar square muxuu inoo sheegaya? Gudaha laba jeer la isku dhuftay. Kadibna two laba jeer isku dhufo waa four weeyaan. Xabadda saasay kaga dhantay. Marka simply waa base, waxaa yar basiga iska fudud weeyaan. Labada lambar base mid ka soo qaado, labada power kala jar. Hadday isku qaybintay, hadday isku dhafashaan leed maxaan samayn lahaa? Labada power baan isu geyn lahaa. Waaye xabaddan labaad u kaalay, arday. Xabaddan labaad waxaan uga shaqeyn karnaa laba qaab baan uga shaqeyn karnaa, ardayo. Waxaa nagu dhaha x square plus 3 x square plus 3 x square minus x square. Xalli baa laynagu yiri, simplest form qor. Method 1 iyo method 2 baynu xallinaa. Marka methodkeena koowaad, qaabkeena koowaad, waxaan iska isticmaalnaa BODMAS rule ama xeerkii BODMAS iska isticmaalnaa. Xeerka BODMAS imika labada calaamadood meesha inoo yaalla waa maxay? Waa ugeeya ka jar. Marka xeerka BODMAS inagoo ka duulana, keebaa horreyn jiray? Ma ka jartaa horreyn jirtay mise ugeeda? Damee ugeeda horreyn jirtay. BODMAS ee u taagneed addition baa ka horreysay, eedaa u horrey maxay u taagneed? Bda waxay u taagneed bracket dan yar xasuusiyo. Oda waxay u taagneed of oo power poweriska. D waxay u taagneed division oo isku qaybina. M waxay u taagneed multiplication. A waxay u taagneed addition. S ta u dambeysana subtraction. Saa daraadeed imika addition iyo subtraction labadaasaan haysanaa. Kadibna eeda ayaa horeysa oo ka horeysa subtraction. Saa daraadeed maxaan sameynaya? Labadan hore isugee. Saddex x square ama saddex three x square waxaad u geysaa hal x square. Kadibna maxaa ka soo baxaya? Four x square. Kadibna four x square baad ka jaraysaa hal x square. Ugu dambeyn maxaa ku soo haraya? Three x square. Wakaa markaa four x square oo ka yimiday three x square loo geeya hal x square taa kale oo ah four x square ka jar hal x square. Kadibna maxaa ka soo baxaya? Three x square. Qaab waa qaabka. Qaab kaloo ka fudud simply waa kan method two-geena. Waxaan odhanaynaa labada lambar tibixda sideeda u soo qaado marka waa ama tirada sideeda u soo qaado. Waxay ahayd x square plus three x minus x square. Kadib maxaan sameynayaa? The simply plus x square iyo minus x square baa iscancel garanaya, maadaama ay yihiin laba lambar oo horgalahooduna isku mid yahay, calaamadooduna kala duwan yihiin, laba tibxood oo calaamadooduna kala duwan yihiin, iskuna mid ah. Maxaa la samayn jiray? Waa la isku saarina. Ugu dambeyn jawaabtana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa three x square. Labadaa koona way isla baxayn markaa, plus iyo minus way isla baxayn, plus x square minus x square. Maxaa ka soo haray meeshii? Three x square baa ka soo haray jawaabtooda. Markaa bedela labaad waxaan haysanaa equation ka baan haysanaa, waa simultaneous equation isugu waa select laba labada ahaa. Waxa lagu x plus y la mid ah 6, x minus y ayaa la mid ah 2. Kadibna qiimaha x qiimaha y soo saar baa lagu yiri, adoo isticmaalaya. Markaa laguma xadidin, solve baa lagu yiri this by simultaneous equation, adoo isticmaalaya simultaneous equationska qaabka by elimination, by substitution, by comparison. Kaa jecesha isticmaal, cidi kuma amrin, kaad kii ku fudud baad ka isticmaalaysaa. Marka simply dee qaabkii o dhan way noo duuban yihiin, casharaan baa casharaantii algebra, complete algebra dhammaystiran baa inoo duuban, by elimination kiyo gaara, by substitution kiyo video gaara, by comparison kiyo video gaara. Marka kaad jecesha dib u soo daawo. Run ahaantii waan kugu boorin lahaa haddaad kugu yar adag yihiin qaabkii. Marka simply aan waxaan iska isticmaalaya by elimination, maadaama waqtiguna iska kooban yahay, si aan uga gaarsiiyo. Marka by elimination maska ugu horreyn waxaan soo qaadanaya labada equation soo qaado, waa x plus y la mid ah 6, x minus y la mid ah 2. Kadib labada wada horgalaheeda maadaama isku mid yihiin, kala calaamadii duwan yihiinna, waa isku saaraya. Labada x na isu geey, labada y isku saar, labada x isu geey, hal x hal x isu geey waa laba x, labada lambarna isu geey waa 8. Dhinac walba waxa x la yaalla u qaybi. Kadibna maxay noqonaysaa? Marka dhinac walba waxa x la yaalla u qaybino, x waxa la yaalla 2, xaggana 2 qaybi, xaggana 2 qaybi. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? 4 bay soo baxaysaa. Mar haddaad x taada qiimaheedii heshay, simply y maad heli karayn? Daha waad heli karaysaa. Taada iska soo qaaday equationkaaga pluska iska soo qaado teena sare, x plus y ayaa lamida 6, halka x taala 4 dhig. Kadibna maxaa odhanayaa? 4 plus y ayaa lamida 6. Kadibna 4 ka iska wareeji, wuxuu noqonayaa minus buu qaadanaya. Kadibna y waxay la mid tahay 6 minus 4, plus 4 kii baa soo wareega, wuxuu noqday minus 4. Labadan kala jar. Ugu dambeyn y maxay soo baxaysaa?
Two bay soo baxaysaa. Saadeed labadii lambar maxay noqdeen? Four iyo two bay noqdeen. Waad ku check garayn karaysaa marka. Afar laba uge waa lix. Haddana halka x tala four dhigo, halkana y dhigana two, suga afar laba uge waa lix. Kala jar, afar laba ka jar waa labo. Labada equation ba way ku sax, waad ku check garaysan karaysaa. Qaabka lagu check gareeyay waxaas oo dhan way soo dhigo, way soo duubna, way noo duubayin. Waxaan u gudbinaa ardayda xabadeena saddexaad baynu gudbinaa equationkana saddexaad. Waxaa lagu yiri solve this equation, equationkan equationskan xalli oo qiimaha x soo saar baa lagu yiri. Xabadeena koobaad haddaynu iska soo qaadana arday, waxaa lanagu yiri two x ayaa lamida x plus one. Simple, waa very easy weeyaan. Maxaan sameynaya? Collect like terms, maxaa isku nooca dhinaca wada mari. Marka taasoo kale hadday kuu timaado imtixaanka oo kale, maxaad samaynaysaa ardayow ama ardayaday? Lambarka wixii isku nooca dhinaca wada mari, collect like terms, maxaa isku nooca dhinaca wada mari. Saa daraadeed two x maxaan u wareejinaya? Hal x baan u wareejinaya, minus bay qaansa. Marka two x laga jaray hal x baa lamida one kii halkan lagaga tegay, constant numberkii constantiga ahaa. Kan labadan kala jartay, laba x hal x ka jar, maadaama kala calaamadu kala jarayna, maxaa ka soo baxaya? X. X maxay laagtay marka? One bay laagtay gebigeedu. Marka waa intaa, very easy, laba step kaliya tad qaadaysa. Waayo xabadeen labaad baynu gudbina arday, iyadana aynu xalinayna qiimaha iga soo saarina. Waxaa lanagu yiri five x minus one ayaa lamida nine. Ugu horeyn maxaan sameynaya? Iyadana waa collect like terms, waxaa isku nooca dhinac wada mari. Saa daraadeed constant numberka waxaan u wareejinaya lambarka kale constantiga aan wareejinaya. Kana minus one baan iska wareejinaya, muxuu noqonaya? Plus one buu noqonaya. Kana nine buu u tagaya. Waatan marka collect like terms, waxaa isku nooca dhinac wada mari. Kadina waa ka plus one buu noqday. Kadina five x tiisa ula soo deg, labadan lambar isu gee, maadaama isku calaamad yihiin, waa 10. Dhinac walba x saan u helo qiimaheeda, waxa x la yaala xaggana five u qayb, xaggana five u qayb. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? Simply two bay soo baxaysaa. Wata xabadena labaad. Xabadena saddexaad arday haddii lagu gudubna, iyaduna waa tan. Maxaa lanagu yiri? X minus two bracket x plus six ayaa lamida 13. Ugu horreyn maxaan sameynayaa? X siisa igu soo qaad, minus two waan ku garaaca bracketka waxa ku jira, minus two waan ku garaaca waxa bracketka ku jira. Waa kan markaa minus two ku dhufo x waa minus two x, minus two ku dhufo plus six waa minus 12 weeyaan, ayaa lamida 13. Kadibna maxaan sameynaya? Dee collect like terms, waxaa isku nooc wada marin. Labada nimka waa isku nooc, dhinac way wada marsan yihiin. Maxaan iska wareejinaya? 12-kaasaan iska wareejinaya, xaggan uu wareegaya, plus buu ku noqonaya. Waayo labadana kala jar, iyagana waan kala jaraya maadaama ay kala calaamada weyn. Laba x hal x ka jar waa hal x oo minus ka soo haraya. Haye, laba lambarkii iska wareejiya, iyadana 12-ka muxuu noqonaya? Plus buu qaadanaya. Minus 12 buu markuu xaggan 13 ka wareega muxuu noqonaya? Plus 12 buu noqonaya. Labadan waan kala jaraya markaa maadaama ay kala calaamada weyn. Labadan iyagana waan isu geynaya. Labadan kala jaro, hal x ka jar laba x waa minus x weeyaan. Waaye ka weyn calaamadiisa minus marka qaadanaya. Haye, labada lambarna isu geeya waa 25. Haddaan anigu ilaan minus x ma rabin, x kaliya tan rabin, waxa x la yaalo minus, xaggana minus one u qaybi, xaggana minus one u qaybi, si aan meesha minus uga saaro. Kana dhinac walba minus one u qaybi. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? Minus 25 ay soo baxaysaa. Waxaan u gudbinaa ardayda xabadeena afaraad. Waxaa lagu wuri waxaad sheegtay xabadan afraad waa very easy weeyaan. Waxaa lagu wuri waxaad magacaawdaa meesha ama quartileska ama meelaha ay yaalaan, waaxaha ay yaalaan. Quartileska waxa weeyaan qaybahan u qaymin jirnay weeyaan. Markan Cartesian plane-ka afar quartile baa loo qaymin jiray ama afar waaxood. Waa quartile one, quartile two, quartile three, quartile four. Afartii waaxood markaa ayaa laynaga rabaa markaa waaxahani kuwa yaalaan. Tan koowaad markaa pointskan baa lagu siiyey. Waxa lagu halka ay labaduba plus ka yihiin, x-tuna plus ka tahay, maadaama valuega hore x ka leedahay, tan dambana y toddobana plus ka tahay, y-duna plus ka tahay. Meeshay x iyo y-du waaxday labaduba plus ka ahaayeen waaxday bay ahayd? Dee simply waxay ahayd waaxda koowaad bay ahayd, quartile one bay ahayd. Markaa solution markayna xabadeena koowaad eedayna markay xalayno pointka koowaad ee point A occurs waxa uu dhacayaa baynu odhanaynaa quartile one ama waaxda koowaad buu dhacaya, where halkaasoo both are positive, labaduba ay yihiin positive. Waayo teena labaad markay xalayno, iyadana b-dana markay xalayno, waxaa odhanaynaa halka x ka tahay plus, y-duna ka tahay, waaxda x-tuna ka tahay plus, y-duna ka tahay minus, waaxdee weeyaan? Waaxda x-tuna plus ka tahay, y-duna ka tahay minus, waaxdee bay ahayd? Dee simply waxay ahayd waaxda afraad bay ahayd. Waaxda afraad x-tuna plus bay ka ahayd, y-duna maxay ka ahayd? Minus. Saa daraadeed maxaan odhanaynaa xabadeenan ku xigtay point B na waxaan odhanaynaa it occurs waxa uu dhacayaa, point B gani waxa uu dhacayaa quartile four buu dhacayaa, where halkaasoo x-tu ka tahay positive, y-duna ka tahay negative. Xabadda ku xigta ardayyadan haddaynu u gudubno, waxaa lanagu yiri xabadeena saddexaad halkay labaduba negative ka yihiin, meeshay x-tuna negative ka tahay, y-duna negative ka tahay, waa waaxda saddexaad. Simply waaxday labaduba negative ka ahayd maxay ahayd? Waaxda saddexaad bay ahayd. Marka waxay odhanaysaa iyaduna waa quartile three ayay dhacayaan. Point C occurs waxa uu dhacayaa quartile three, where halkaasoo labaduba both are negative, labada ay yihiin negative. Xabadda shanaad ee ardayda kusoo gabagabeynayna qaybteena koowaad waxa weeyaan xabaddan weeyaan. Waxaa lagu yiri find the area of the following figures. Sawiradan lagu siiyey, sawiro badan baa imka lagu siin doonaa, saddex sawire. Sawirka koowaad baan ku horeynahay. Triangle-kan waxa lagu yiri soo saar areadiisa. Area of triangle maxaa lagu heli jiray? Simply the basekiisa lagu dhuftay heightkiisa laba loo qaybshiyay, ama formuladii ahayd one divided by two a plus a times b. Waay kadibna iyada baan iska isticmaalnaa markaa. Waay ugu horreyn givenkayga qoranaya. Waxaan odhanayaa eedaydii maxaan haystaa? Base times height ayaan ka wadaa. Basekii maxaan haystaa? Basekayga waa xaggan hoose, salkan hoose ku fadhiya triangle-kayga waa imisa? Waa 6 meter. Height-kaygana waa maxay? Waa 5 meter. Marka area maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa base times height divided by two, ama waxaan ku helnaa qaacidadii ahayd one divided by two base times height.
Taa jecesha iska isticmaal. Marka teena caadiga iska isticmaal, asalka waa 1 divided by 2 base times height. Ina ku badbedelo dee, barta b taalo ku bedelo, base ku bedelo, 6 meter weeyaan, height-keena waa 5 meter. Isku dhufo waa 30. 30 ku dhufo 30, waxaan ka wadaa shan lix ku dhufo waa 30 mitir, mitir ku dhufo waa mitir square. Square halkaas ku imanaya. Haye, dee marka ku dhufo 1 divided by 2. 1 divided by 2 maxay u dhigantaa? Waa dee 0.5 weeyaan. Tiro haddii 0.5 lagu dhufto maxay samaysaa? Laba un bay u qaybisaa. Saa daraadeed maxaan samaynayaa? 30 haddii ku dhufano 0.5 maxaa ka soo baxaya? 15 baa ka soo baxaya. Haddii si kale u dhignana simple, hadda taa fahmi weydid, dee 30 lambarkaas hore ku dhacaya. 30 ku dhufo hal waa 30. 30 laba u qaybi, maxaa ka soo baxaya? 15 meter square. Area of triangle-ka areadiisu waa imisa markaa? Waa 15 meter square weeyaan. Xabadda labaad inu gudbinaa, sawirkan baa iyadana layna siiyey bideena. Waxa lanagu wuri rectangle-ka ama layligan baan haysanaa. Rectangle-kan waxa uu leeyahay length iyo width buu leeyahay. Lengthkiisi waa imisa? Waa 10 centimeter. Widthkiisina waa maxay? Waa 5 centimeter. Area soo saar. Area of rectangle maxaa lagu helaa? Length lagu dhuftay width baa lagu helaa. Ina isku dhufa simply. Lengthkaaga waa imisa? Waa 5 cm, waa 10 centimeter. Widthkaaga waa 5 centimeter. Area lagu weydiiyey. Area maxaa lagu helayaa? Formuladu maxay ahayd? Length lagu dhuftay width. Ina ku badbedelan wade. Halka length taalo 10 centimeter weeyaan, halka width taalo waa 5 centimeter. 10 shan ku dhufo waa 50 centimeter, centimeter ku dhufo waa centimeter square. Area maxay noqonaysaa marka? Area of rectangle waa 50 centimeter square. Xabadda saddexaad baynu gudbinaa. Square weeye xabaddeena saddexaadna, waa shaxan afartiisa dhinac bay iswada leeyihiin. Rectangle waa maxay isaga? Rectangle isaga laba dhinac oo ka mid ah labadii iska soo horjeeda gaarkooda isku leeyihiin, laakiin square isaga afartiisa dhinac bay isku leeyihiin. Saa daraadeed areas maxaa lagu helayaa? Hal dhinac aad haysato oo laba jeer la isku dhuftay baa lagu helaa simply. Ugu horreyn markaa dhinacan haystaa waa L oo lengthkayga waa imisa? Waa 5, waa 4 centimeter weeyaan. Area maxaa lagu helayaa? De 4 4 lagu dhuftay L square baa lagu helaa areadiisa. Area of square maxaa lagu helaa? L square baa lagu helaa. Kana ku badbedelan, halka L square ta maxaan dhigayaa? 4 baan dhigayaa, 4 centimeter. Kadibna square gare. Squarekaas wuxuu sheegayaa lambarkan gudaha laba jeer la isku dhuftay. Kadibna farta waaweyn haddaan kugu qoro waa kan. Waa squarekan wuxuu inoo sheegayaa 4 kan oo laba jeer la isku dhuftay, waa 4 centimeter lagu dhuftay 4 centimeter. Kadibna afar afar ku dhufo waa 16 squared centimeter squared ayaa aynoo leegtay. Marka xabadaas ayaan kusoo gabagabeynaa shantii su-aalood hore ee structure-ka. Shantii su-aalood dambena insha Allah videoga dambe ayaan ku duubi doonaa. Khayr badan baan rajaynaya insha Allah. Ardayda kalena hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.